Maalinimadii Sabtidii qarax xoogley uu ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku dhinteen dad boqolaala, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa gurmad iyo dadaallo xoogle waxa uu ka socdaa daafaha caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliya. Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika ayaa ka abaabushay gobolka Minnesota barnaamij ay ugu talagaleen inay dhaqaale ahaan u ururiyaan una caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ka soo gaartay qaraxaasi magaalada Muqdisho ka dhacay. Haddaba xubnaha ka tirsanaa Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Amerika ee kulanka isugu yimid, barnaamijkoodii iyo hadalkoodii sida tan ayuu ahaa.
Ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo 20 sano waxaa ku socdo dhibaatooyin isdabajooga ay ku waayeen dadkeedii intii ugu qaalisanayd. Waxaan leeyahay inta joogto hadda ha isdaba qabtaan oo Ilaahay ha u toobakeenaan subxaana wa tacaala, xumaantana ha la dagaalamaan. Xumaanta kolba maalinba weji bay leedahay. Shalay waxaan isu laynaynay qabiil qabiil oo isku bannaysanay dhiiggeenna oo xoolaheenna isku dhacnay. Maantana waxay u socotaa magacyo diineed ay kusii socotaa. Waxaan leeyahay Ilaahay loo toobakeena subxaana wa tacaala, dalkana ha la mideeyo, ummaddana ha la mideeyo qulubteeda, midaan ku midowna Allaha ka dhigo insha Allahu tacaala.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan runtii hubaa qof kastoo Soomaaliya oo islaamnimo muslim ah inay arrintaani danaqday qalbigiisa oo ay dhaawacyo ku reebtay. Khasaaraa dhacay, khasaarahaasna waxaa maanta ugu khasaaro badan gacantii geysatay, gacantii maaragtay xumaantaas maleegtay oo yacni go'aansatay si aan loo kala aabayeelin ilmaha saqiirka ah iyo qofka waayeelka ah iyo ragga iyo dumarka in kulligood si xaqdaraa loo xasuuqo oo bini'aadminimada ka baxsan. Gacantii runtii waxaas geysatay baa inta khasaaraha qabtay maanta ugu khasaaro badan.
Maxaad u malaynaysaa boqolaal qof dadka dhiigooda wadaagsaday ay dhici karta inay makrigaa iyo dhibkaa maleegeen? Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduunkana inuu ayaga dhabar jabiyo, aakharana inuu Ilaahay ka aargoosto oo naarta wejiweji ugu daadiyaan Ilahay ka baryaynaa. Waxaan leeyahay kelimadan: inta hooyo agoontowday, inta awlaad agoontowday, inta hooyo garoobowday, inta waayeel indhabeelay, inta arday qalin jabiyey maanta shahaadadiisii isagoo qaadanaya oo taagnaa cimrigiisa wakhtigii ugu wanaagsanaa ee ummaddan islaa waad anfacaysaa, dhabarka maanta laga jabiyey, hoos nooma dhigayso, quusna naguma ridayso, bal ee waxaan ka sii qaadaynaa isku duubni iyo walaaltinimo iyo isu imaansho iyo inaan garanno cadowga inuusan qof naga mid ah ka tegaynin, waayeel iyo yaraan iyo qof weyn iyo mutacalim iyo kheyr mutacalimba iyo ganacsade iyo kheyr ganacsadaba. Hal doon baan saarannahay, aan midowna, aan gacmaha isqabsanno.
Dadka arrintan oo kale markaynu doonayna inaynu wax samayno, dee iyo qolo kale wax ma samayn karto. Masaajidada ku yaala mataqaan North America oo dhan, maca Canada baan ku darayaa, waxaa la doonayaa jimcada soo socda in la wada kaco oo hawsha mataqaanaa wixii la ururin karay lasoo ururiyo, loo hagarbaxo. Dadweynahana inay mataqaanaa ayna ku bakhaylin waxi ay hayaan. Wixii aad taas kale ku bixisay kaa khasaari maayaan, bedelkeedu khayr qabo ka badan baa Ilaahay ku siinaya. In iyadana mataqaana gacmaha sheebka gacanta la geliyo oo la furo. Waxaan kaloo ku boorinaya, kolley warka wuu gaadhayaaye, mataqaanaa Yurub masaajidada Yurub ku yaalla iyo kuwa Australia ku yaalla iyo kuwa South Africa ku yaalla iyo kuwa East Africa ku yaalla.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma akhada walahu ma actaa, kullu shayin cindahu biajalin musamma. Baaq ka soo baxay culummada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika kuna aadan qaraxii Soobe ee magaalada Muqdisho. Baaqaas oo ku saabsan tacsi, gurmad iyo cambaarayn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shir deg deg ah oo isugu yimaadeen culummada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxay soo saarayaan baaqan ku aadan dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho Sabtidii lasoo dhaafay. Waxaan u tacsiyeynaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho maalintii Sabtida ee 14-ka bisha Oktoobar. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala intii dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawac ahna uu caafimaad deg deg ah siiyo. Labo, waxaan si adag u U cambaaraynaynaa ciddii ka dambaysay dhacdadan murugada iyo xanuunka badan. Waxa aan shaki ku jirin faldembiyeedkan inuu yahay mid ay xarimayso si buuxda ugana soo horjeedo tacaaliimta diinteenna toosan ee Islaamka, caqliga, dhaqanka suuban iyo bani aadanimada. Saddex, waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalka ay ku bixisay la tacaalidda musiibadan. Waxaan ku adkaynaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay baaritaan deg deg ah ku samayso ciddii ka dambaysay falkan waxashnimada ah iyo kuwii ka horreeyeyba. Sidoo kale ay la xisaabtanto ciddii si uun ugu lug leh abaabulka ama fulinta faldembiyeedkan, iyadoo la kaashanaysa cid kasta oo wax kala qaban karta arrinka. Afar, waxa aan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay u midoobaan cadowgooda, u gurmadaan walaalahooda dhibaatadu ku dhacday, ilaaliyaan midnimada dhexdooda ah, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara in shisheeye ama cadow uu ka dhex faa'iidaysto, kana tanaasulaan qabyaaladda, gobolaysiga iyo qoqobnaanta. Waxa aan si gaar ah u bogaadinaynaa dadka Soomaaliyeed ee taageerada iyo dareenka fiican u muujiyey walaalahooda dhibaatadu soo gaartay. Shan, waxa aan ugu baaqaynaa dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya, kuwa Carabta, hay-adaha caalamiga ah iyo dhammaanba bulshada caalamka inay kaalmo deg deg ah la gaaraan shacabka ay dhibaatadani ku habsatay. Lix, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dowladaha gurmadka u fidiyey dadka qaraxa ku waxyeeloobay. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladihii u soo gurmaday shacabka Soomaaliyeed sida Turkiga, Jabuuti iyo Maraykanka. Toddobo iyo Qatar. Toddobo, culimmada Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika waxay go'aan ku gaareen in Jimcaha soo socda ee ku beegan 20-ka bisha Oktoobar olole dhaqaale uruuris ah laga bilaabo dhammaan maraakista Islaamiga ee ku yaalla Waqooyiga Ameerika. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan culimmada iyo waxgaradka iyo a'immada iyo shacabka Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika Jimcaha soo socda ee Oktoobar 20-keeda ah in maraakista laga sameeyo fundraising, dhaqaale aruurin musiibada lagula tacaalayo, ayna garab istaagaan maraakista iyada ah. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa culimo awdiinka Soomaaliyeed ee Waqooyiga Ameerika inay u duceeyaan shacabka musiibadu ku habsatay iyo dhammaan dalka Soomaaliya, inta dhimatay iyo inta noolba. Sidoo kale hay-adda Haro ee ka shaqaysa arrimaha gargaarka ee bani aadamnimo ee Soomaaliya waxay furtay akoon u goonni ah gargaaridda dadka dhibku gaaray. Waxaadna kala xiriiri kartaan harausa.org. Dadka doonaya inay dhaqaale bixiyaan oo ay arrintan ka qayb qaataan ha la xiriireen hay-adda harousa.org, hana ku bixiyeen qaababka ay ugu talagashay dhaqaalaha in loo aruuriyo dadka aan masaajidda soo gaari karin. Ugu dambayn, mar labaad Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed ka xifdiyo shar dhammaantii. Intaa waxaa ku eg baaqa.